Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 54aad min suurati Yuusuf. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlishu linafsi. Waxaynu ku dhex jirnaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa inoogu dambeysay iyada oo Nabiyullaahi Yuusuf dembigii lagu eedeeyey inuu beri ka yahay ay meesha ka muuqatay, dumarkii eedeynayana ay qirteen cidda dambaabtay inay iyaga yihiin. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, oo boqorkii Masar xukumayey, boqorkii guud, iituunii bihi, Yuusuf ii keena, astakhlishu linafsii, naftayda ayaan gaar uga dhigana, hadaad ii keentaan, astakhlishu linafsii ay ajcalhu min khaasatii wa ahli mashhuurati, dadka ii gaarka ah ayaan la tashadaan ka dhigan doonaaye. Waa Nebi Yuusuf in loo keeno oo dadka boqorka ka agdhow laga dhigo maxaa keena? Nabiyullaahi Yuusuf cilmigiisu suu u dhamayska tiran yahay buu arkay. Waxaa kaloo arkay naxariista uu ummadda u hayo, maadaama oo dhibaatada ummadda kusoo socota uga sii digay, samirkiisa iyo sugnaantiisuu arkay markuu jeelka kusii nagaaday ee uu yidhi ilaa warkayga la caddeeyo soo bixi maayo. Edab wanaaggiisa ayuu arkay markii gabadhii aanu fadeexadaynin iyo inuu beri yahay markuu arkay ayuu yihi ii keena, jeelkii ka soo daaya, astakhlishu linafsi, naftaydan gaar uga dhigana oo si gaara hayla taliye. Falamaa kallamahu, markii boqorkii uu la hadlay Nebi Yuusuf, qaala boqorkii wuxuu yidhi innaka adigu Yuusufow alyawma maanta ladaynaa agtayada waxaa tahay makiinun mid darajo leh, amiinun oo aaminu la aamino ayaa tahay. Marka maanta agtayda waxaa tahay makiin mid darajo leh oo dee xilalo ku magacaabi doona macnaha amiin mid aaminaad. Haddii aanu Nebi Yuusuf odhan lahayn warkayga ha la caddeeyo, amiintani meesha may timaadeente, ciyaalkiisa iyo xaasaskiisa iyo ubadkiisa uga cabsan lahaa. Laakiin markuu Yuusuf soo baraxay ayay amiintani timid. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Yuusuf ijcalnii, waxaad iga dhigtaa oo maamulaad iga dhigtaa calaa khazaa'ini alardi, ay calaa xifdi khazaa'ini amwaali alard, xoolaha dhulka ka soo go'aya kaydka lagu ururinayo ilaalintooda aniga mas-uul iga dhig, wasiirkii maaliyadda iga dhig. Marka khazaa'in alardi waxaa looga jeedaa dalaga soo go'aya cidda maamulaysa aniga iga dhig. Waa 7 sano barwaaqa ah soo socda in si fiican loo maamulay u baahan yihiin dalaga soo go'aya si loogu diyaar garoobo 7da sano ee abaarta ee ka dambeeya. Hawshaasuu is yidhi markaa waa la dayici doonaa. Dabadeedna wuu codsaday in isaga loo magacaabo, ijcalnii calaa khazaa'ini alard. Marka wixii dalag soo go'a waxaa lagu ilaalin jiray ahraamta, ahraamtan Masareed aragteen ayaa lagu ilaalin jiray. Halkaa iga dhig buu leeyahy markaa mas-uul aniga, maxaa yeelay innii anigu xafiidun mid ilaalin badan baan ahay oo xilka la ii magacaabay si fiican u ilaalinaya, caliimun mid cilmi badan baan ahay oo aqoonteedii leh lagu maamulayay. Sanadada abaartaan aqoon u leeyahay, sida loo kaydinayaan aqoon u leeyahay, sida dadka loogu qaybinayaan aqoon u leeyahay. Xataa waxaa soo gelaysa bay yidhahdeen dadka luuqadahoodiina waan aqaanaa, oo dad badan oo Masarba aan joogin ayaa abaartu ay inoo keeni doontaa, maadaama inagu si fiican wax u kaydsannay, kuwaana afkii lagula hadlayay baan xataa garanaya. Marka waxaa laga qaadanayaa qofku inuu codsan karo in xil loo magacaabo hadduu og yahay inuu ka soo baxayo. Asalku inagu wuxuu yahay qofku inaanu codsanin in xil loo magacaabo diinteena, laakiin qofku hadduu arko in xilkaasi uu dayacmayo haddaanu isagu qaban, inuu codsado ayay noqonaysaa, weliba inay waajib ku noqota laga yaabo. Ee waa markuu isleeyahay hagaaji, laakiin haddii meesha cid ku munaasabi joogto wuu iska daynaya, farahu ka qaadaya, waayo xilku uu culays badan yahay. Wakadalika makkannaa liyuusuf, waxaa Ilahay uhi wakadalika, sidaanu Nabiyullaahi Yuusuf ugu nicmaynay ee dhibaatadii jeelka ku haysatay aanu uga soo saarnay, ayaa makkannaa liyuusufa, Yuusuf ayaanu u gacan gelinay, fil ardi, dhulkii Masar ayaanu u gacan gelinay. Marka waa laga yeelayo wasiirkii maaliyadda laga dhigay. Yatabawa'u xaal uu ka degaya minhaa dhulkaa Masar xaytu yashaau, meeshuu doono. Marka meel allala meeshuu doonu ka degayay Masaro, waxay tilmaamaysaa boqortinimadiisu inay dee waasic ahayd Oo Masar meel laga celinayaaba ayna jirin. Hadda shalay tolan waa ninkii addoonka ahaa ee welibana la masabida jeelka ku jira la socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisu suu u dhow yahay bay tilmaamaysa. Ilbiriqsi baa laga yaabaa xaaladdu xagga kale inay isku rogto. Marka marnaba ha quusan. Nusiibu biraxmatina man nashaa, nusiibu waxaanu siinaa oonu haleeshiinaa, biraxmatina naxariistayda, man nashaau cidaanu doonno buu Ilaahay. Walaa nudiicu mana lumino oo ma dayacno, ajra almuxsiniin kuwa samafalaa abaalkoodana ma dayacno buu Ilaahay. Marka inuu Nabiyullaahi Yuusuf muxsin ahaa bay tilmaamaysaa. In cid wanaag samaysay wanaaggeeda la dayacana inta badan ama waxaa keentaa cajzi baa keena inuu qofkani ciddan inuu abaaliyo aanu awood u lahayn, ama jahli baa keena inuu qofkani muxsin yahay iyo in la abaaliyo inuu mutaystay qofkan inuu jaahil ka yahay, ama waxaa keenta bukhli iyo bakhayltinimo ood og tahay inuu muxsin yahay oo in la abaaliyo ay tahay adaa kala bakhaylaya. Saddexdaaba Ilahay uu ka nasahan yahay. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu uhi: walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Marka Yuusuf markaa gaarkuma ahay, aduu haddaad muxsin noqoto abaalkaaga Ilahay dayici maayo. Wala ajru alaakhirati, abaalka aakhira ayaa khayrun u khayr badan, liladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay, wa kaanuu yattaquuna ahaaday kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Nabiyullaahi Yuusuf darajadaas sare adduunyada haba ka gaadhay iyo xilalkeeda eeg, haddana abaalka aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kaydinayo ayaa markaasi ka khayr badan oo ka wanaagsan. Marka khayrka mutlaqa ah ee dhammayska tirani aakhiru yaalla, waayo aakhiro nicmada taalla waa nicmo barax tiran. Adduunyadan waxba ku barxan, nicmada yaraad haysato waxba ku barxan dhibaatooyina, laakiin aakhiro waa saafi waana joogto. Marka wax loo dhigaa iyada ma jirto. Nabiyullaahi Yuusuf saasa Ilaahi subxaana wa tacaala uu u gacan geliyey dhulkii Masar. Culimada taariikhdu waxay leeyihiin boqorkii soo koriyey isaga ama wasiirkii soo koriyey Nabiyullaahi Yuusuf oo la odhan jiray Itfiir, boqorkii baa dhintay. Dabeedna xaaskiisii dee saasay ku madax bannaanaatay, soo ma? Nabiyullaahi Yuusuf baa markaa boqorkan, boqorka guud ah ee xilka u magacaabay, wuxuu u guuriyey gabadhii. Gabadhii berigaa xumaanta ka doontay baa loo guuriyey. Dabeedna Nabiyullaahi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi: bal ka warran xumaantii berigaa aad doonaysay, guurkani miyaanu ka wanaagsanaan oo ka khayr badnayn? Marka waxay tiri: waxba hay canaana Nabiyullaahi Yuusufow, dee gabadh qurux badan baan ahaa, odaygayguna dumarka awood baan umu lahayn uu ugu tago, adna dee ninkaa quruxda badan baad ahayd, hawsha halkaasa sababtaasaa keentay. Marka laba wiil inay u dhashay bay tilmaamaan Nabiyullaahi Yuusuf markii dambe gabadhaas. Waxyaabahay tilmaamaan waxaa ka mid ah intaan Nabiyullaahi Yuusuf guursanin iyada ayaa Nebi Yuusuf uu soo maray isagoo dee wasiira oo la magacaabay oo dee waxa shaqaalo daba socdaan la malaynin baa waddada iyadoo taagan, odaygina ka dhintay, ila markaa waxba islama hayso iyadu, ayuu soo maray. Dabeed markaasay tiri: alxamdu lilaahi aladii jacala alcabiida muluukan bitaacati. Waxaa mahad iskale Allaha dadkii addoommada isaga u ahaa boqorra ka dhigay markay isaga adeeceen, oo Nebi Yuusuf. Walmuluuka cabiidan bimacsiyati, kuwii boqorrada ahaana markay Ilaahay caasiyeen Allaha addoommo ka dhigay, sida aniga oo kale bay leedahay. Allahaasaa mahadle. Marka xaaladdii xagga kale isku rogtay macnaha. Sheekada waa lagu soo gaabiyey. 7dii sane barwaaqada ahaabaa dhammaaday. Nabiyullaahi Yuusufna wuu keydiyeeyo wixii dalag soo go'ay intii la cunay maahee badankiisii ummaddii baa loo keydiyey, ilaan toddoba abaaraa soo socdee. Waxaa laga qaadanaya atakhtiit, inuu qofku wax qorsheeyo, oo waxay yidhahdaan: if you don't plan, you plan to fail. Haddaad wax qorsheyn weydo, waxaad qorsheynaysaa saad u fashilmi lahayd. Marka qorshuu degay. Dabeedna abaartii markay bilaabantay, dadkii markaa xataa Masarba aan joogin meelaha kala joogay abaartii ku dhufatay. Masarba dee ilan xoolo lagu keydiyey, xaggana wax laga iibsanaya. Marka dadkay abaartu taabatay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii iyo aabbihii. Masar bay imanayaan marka si ay ugu soo adeegaan oy raashin ugu soo qaadaan reerkii. Ilahay wuxu uhi: wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaaladii baa yimid magaaladii Masar. Fadakhaluu calayhi, Yuusuf bay usoo galeen. Facarafahum, markaasuu markiiba gartay. Walxaal buu gartay hum iyagu lahu Yuusuf munkiruuna ayna garanaynin. Nebi Yuusuf markay saa usoo galeen buu gartay, waayo iyagoo waaweyn buu de ka tegey, marka isagu garanay, iyagu laakiin may garanin, waayo isagoo yar ayaa markaasi dee ceelka ay ku rideenoo waxba kamay garan. Qofku markuu yar yahay markuu weynaadana uu isbedelaa. Culamada qaar baa yidhi oo Nebi Yuusuf quruxdaaba kala badh la siiyey, maxay markiiba u garan waayeen? Maxay qofkiiba isbedelaya, qofkii ma ahaanayo qof.
Taasay u garan waayeen. Culamada qaarna waxay leeyihin may wuu waraystayo, wuxuu ku gartay isagu, maxaa idin keenay waddankaygan? Ma basaasiin baa tihiin dowlado kale u basaasaya? Markaasina may may, basaasiin mani dayaad ahayde. Markaasay isku sheegeen hadda Nebi Yacquub caan buu ahaaye, Nebi Yacquub ubadkiisii baanu nahay bay yidhahdeen. Markaasuu si fiican u martiqaaday oo u marti suuriyey. Way u warrameen. Markaa waxay yidhahdeen 12 inamood baanu ahayn, mid yar baa meel baadiye ah ku dhintay. Yuusuf bay ujeeda ya, ku yar baa meel baadiye ah ku dhintay, 11 baan markaa soo haray. Ku yaroo markaa isku bah ahaayeen kaa yar ayaa iminka odaygii aabba la joogo oo uu Yuusuf markaa dee uu is yidhahdo halkii Yuusuf ha kuu galo, intayadii kalena waa naga. Waxa Ilaahay uu yihi walamaa jahazahu, markuu diyaargareeyey, bijahaazihim, diyaargarayntoodii munaasabka u ahayd ee uu anba bixiyey, qaala wuxuu yihi iituunii, waxaad ii keentaan, biakhin lakum, walaal aad leedihiinoo min abiikum, xagga aabbihiin aad markaa walaal kala tihiin, ii keena. Markaas siduu ku gartay inay walaal jiro sheekadana keentay marka inay iswaraysteen. Ilaa hadduu iska odhan lahaa un markiiba walaalkiin ii keena oo xaggeed walaalkay ku garatay baa imanaysa. Waa la sheekaystay markaa. Markaasuu yihi walaalkaa yaraad sheegaysaan ii keena. Alaa tarawna, miyaydaan arkaynin, annii uufii, inaan dhammaystirayo, alkayla, miiskaan idin miisayo raashinka inaan idin dhammaystirayo miyaydaan arkin? Wa ana anigu inaan ahay khayrulmunziliina, cidda wax martigelisa ka ugu wanaagsan inaan ahayna miyaydaan arkin? Marka inay inankaa yar u keenaan buu rabaa. Dabeedna si ay ugu keenaan wuxuu samaynayaa altarghiib watarhiib. Dhinacna wanaaggu u galay buu tusaya si ay usoo noqdaan mar labaad, dhinacna wuu ka cabsi gelinaya oo aayadda dambe cabsigelinta tilmaamaysa. Qofkuna labadaasa lagu wadaa, ima targhiib wa ima tarhiib. Wuxuu uhi fain lam ta'tuunii bihi, wiilkaa yar xagga aabbo walaala kala tihiin haddaad keeni weydaan, falaa kayla, miis, lakum idinmuu sugnaanin, cindii agteeda, wax damboon idin miisayaa maanta kadib jiri mayso. Walaa taqrabuun, iina soo dhoweyn maysaan ama hana ii soo dhowaanina. Marka dambe ha kusoo talagelina Masar baan raashin ka soo qaadanana kaa yar haddaanu idinla socon. Marka waxay culimmadu yidhahdeen si fiican buu u marti qaaday, intii ay xaqa u lahaayeen in ka badanna uu ugu daray, oo miiskiibuu u badiyey, miisaankiibuu u badiyey, si fiicanna uu marti qaaday. Marka wuxuu yidhi saasaan idin wanaajinayaa, waxaan idinka codsaday inaan kaa yar ii keena, haddii kale mar dambe waxba idin miisi maayo. Waay qaaluu waxay idhahdeen, dee waxay geysteen bay ogyihiin, ilmaha yar si dhayalaa lagu soo kaxayn karaa? Ila waxa weyn godob horaa ka taalla meesha. Qaaluu waxay idhahdeen sanuraawidu canhu, waxaanu ka dalbi doonaa, abaahu, aabbihii baanu ka dalbi doonaayo nasoo raaci baanu odhan. Wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwii sidaas samaynaya ayaanu nahay. Hadalkii adkeynaya, ila meesha waxaa la yidhi dib dambaysa raashin laydiin siin maayo, abaarna way jiraan, waanu samaynayna bay dhahdeen. Saa weliban way adkeynayaan warkooda. Wa qaala wuxuu Nebi Yuusuf ku yidhi lifityaanihi, inamadii shaqaalaha u ahaayee u shaqaynayayba wuxuu ku yidhi ijcaluu, waxaad yeeshaan, bidaacatahum, badeecadoodan ay wax ku iibsanayeen, waxaad yeeshaan, fii rixaalihim, rarkooda ugu dhex rida. Nimankani badeecad bay la yimaadeen xaggii lacagta ku jirta oo sidii lacagtoo kale u ah oo raashinka ay ku iibsanayeen. Marka badeecaddii ay lacagta u ahayd waa lacagtoodii, marka macnaha lacagtoodii raashinka ku iibsanayeen waxaad dhigtaan fii rixaalihim, iyaga rarkooga ugu dhex rida. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yacrifuunaha, inay gartaan badeecadoodii iyo lacagtoodii in loo soo celiyey, ida inqalabuu ilaa ahlihim, markay ehelkoodii ku noqdaan. Waxaynu saa u samaynaynaa lacallahum yarjicuuna, si ay mar labaad usoo noqdaan. Lacagtii dhammayd wax ku iibsadeenba waxaa lagu dhex riday rarkoodii. Marka raashinkiina way qaateen, lacagtoodiina way la noqdeen. Muxuu ugu dhex riday marka? Xikmado badan baa ku jira, way ka mid tahay lacallahum yarjicuun. De mar labaad ha soo noqdaan. Meesha lagugu wanaajiyey ee wax lagugu sadaqaystay meel laga joogi waaye ma aha. Marka ilaa isna inaan ka yarana keenaan buu rabaa. Waxa weyn taas horta inay soo noqdaan bay keenaysaa. Oo qodob. Oo qodobka labaade, walaaladii iyo aabbihii inuu wax ka qaato isagu ayuu iska karaahiyeystay, iska nacay. Oo lacag aabbihii inuu ka qaado, oo walaaladii inuu lacag ka qaado, oo wax ka iibiyo isagoo awoodaya inuu siiyo, taana wuu karaahiyeysto, wuu dhibsaday. Marka sidoo kale wuxuu ugu celiyey lacagtoodii markuu leeyahy walaalkiin ii keena, inayna moodin inuu damcayo lacagtooda oo uu isleeyahay wax badan nimankan ha kaa iibsadaan. Ilaan kayar markuu imaadana awr, isagana awr baa markaasi waxa weeyaan dee loo rari doonaa kayarna. Markaas ayna isku odhanin wallahi malaa ninkan wuxuu doonaya inaanu raashin badan ka iibsano oo xoolaheenu damcaya, sayna isku odhanin, uuba u celiyaba lacagtoodiina.
Taasina iyadoo xikmad kule meesha ku jirta waayo. Falamaa rajacuu, markii ay noqdeen oo ay ku laabteen markaas waxa weeyaan ilaa abiihim, aabbahood, qaaluu, waxay idhaahdeen: yaa abaana, aabbahayow, munica mina alkayl, miiskii waa lanoo diiday. Yani maanta wax ka dambaysa raashin lanoo soo miisaya ma jirto. Waxaa cajiiba, arrinkan werwer buu ku hayay in raashinka laga mamnuuca, iyaga oo aan rarkiiba furinba. Ilaa marka imika hadhow bay furi doonaan, lacagtii inay ugu dhex jirtay arki doonaan. Iyagoo aan rarkiiba furin oo geeli meesha taagtaagan yahay ay hawsha hadalkii bilaabeen in la yidhi: marka dambe ha soo noqonin haddaydan ilmaha yar wadin. Kor bay ku haysay. Waxay idhahdeen: yaa abaana, aabbahayow, munica mina, waa lanoo diiday, alkaylu, miski waa lanoo diidi doonaa weyn macnuhu. Ee fa arsil macanaa, waxaadna raacisaa, akhaana, walaalkeena raaci, naktal, haddaadna raaciso, naktal, waanu soo miisan doonaa oo dee awr dheeraada oo raashina ayaanu heli doonaa. Qof walbana hal awr baa loo rari jiray. Wa inna anaguna lahu, walaalkayo, laxaafiduuna, kuwii ilaalinaya ayaanu nahay. Marka naktaltan iyo waxaan hadalkii ku saxaya, ila imika na raaci hadday iska yidhaahdaan, godob horey geysteen, cidna wax raacin mayse. Waa inay yidhaahdaan maye, dee awr dheeraada iyo raashin dheeraada iyo howlaha meesha imanaya. Odayga halkan wax ka tusaya maslaxadda ya si u raaciyada. Dadka qaarkood baa halkan qaldayo, naktalkana waxay moodeenba inuu yahay wiilka yar magaciisa. Wiilka yar Bunyaamiin baa la odhan jiray. Marka waxay moodeen fa arsil macanaa akhaanaa, walaalkaya nagtal la odhan jiray magaciisa na raaci. Markaas nagtal buu magaciisu ah, laakiin maaha saa. Qaala, wuxuu nabiyullaahi Yacquub yidhi: hal aamanukum calayhi, ay maa aamanukum calayhi, idinku aamini maayo, ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinku aaminay mooyaane, calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, hadda ka hor. Sidii aan markii hore Yuusuf idinku aaminay uun baan de isagana idinku aaminayo. Aaminaaddii hore Yuusuf idinku aaminayba waxba iimay tarin, iminkana waxba ii tari mayso. Macnuhaasa oo dee laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin marratayn, qofka mu'minkaa god laba jeer laguma wada qaniino. Meeshaa horaad iigu dagteen, iminkana ay dagi maysaan, macnuhu weeyaan. Laakiin hadde meesha haddana imika maxaa taala? In raashinba lasoo siin waayo oo gaajo loo baktiyo baa meesha taala. Saa daraaddeed usoo yar dabcayo, wuxuu ihi: fallaahu, Ilaahay, khayrun, isagaa khayr badan, xaafidan, xaaluu yahay mid wax ilaaliya, wa huwa Ilaahay arxamu araaximiin, inta naxariisatana isagaa ugu naxariis badan. Macnaheedu waa maxay? Waan idin raacin doonaa, laakiin Ilaahay baa ii ilaalinaya. Macnuhu waa saa, haddii kale raashinba la heli maayo. Wuu soo yar dabcay marka. Walamaa fataxuu, markii ay fureen, mataacahum, alaabadoodii markii ay fureen, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, lacagtay wax ku iibsanayeen oo ruddat ilayhim, loo soo celiyey, ay meesha ku dhex arkeen. Qaaluu, markaasay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahayow, maa nabqi, maxaanu doonayna? Wax allaale waxaanu doonaynaaba ma jirtaba. Basuu ninkii noo karaameeyey oo uu noo sharfay eg. Ninkan nin xoolahayaga u socda maaha, markuu soo noqdana leeyahay, markuu ka yar leeyahay soo kaxeeya ma aha inuu wax dhibaato samaynayo. Basuu inoo ikraamay eg, maxaan u baahannahay kara? Maa nabqii waxaan ka dhigi karnaa istifhaam. Maa nabqi, maxaanu doonaynaa? Waxba ma doonayno weyn macnuhu. Ama waa naafiya. Maa nabqii ay laa natlubu minka thamanan. Adiga imika markaanu ku leenahay wiilka yarna raaci, dee wiilka yar laftiisa awrka loo soo raraya ilan lacag buu u baahanaya lagu soo amba bixiye. Kuma lihin adigu lacag keen aanu raashin kusoo iibsano, kuma lihin. Already waanu haysanaa lacagtii. Iminka marka labaadanu noqonayno wax kusoo iibsan lahayn, waa tan lanoo soo celiyey. Marka maa nabqi, adiga kaama doonayna lacag, ilmaha yaruna raaci, wax kale kaagama baaneen. Maxaa yeelay haadihi, tani, bidaacatunaa, waa lacagtii alaabtayada oo ruddat ilayna, lanoo soo celiyey. Wa namiiru ahlanaa, ehelkeennana safar waynu usoo safri doonaa, raashin baynu usoo qaadi doonaa. Wanaxfadu akhaana, walaalkayna waanu ilaashan doonaa. Wanasdaadu, waxaananu kororhsan doonaa, kayla baciirin, awr muggii oo raashinana waanu kororhsan doonaa. Daalika kaas kaylun waa miis yasiirun fudud. Kan yar iminka markuuna raacay 10 bay ahaan iyagu. Marka markay 10 ahaayeen, 10 awr baa loo soo raray. Iminka ki yaraa markuu raacay, imisa awr baa loo soo raraya? 11. Marka waa kaylun yasiir. Wax allaala wax aanu kaaga lacag kaagama baanin, raashin dheeraada inoo imanaya, dee ilmaha yarna raaci. Hadalku way balballaadhinayaan say odayga u qanciyaan de, ila meesha waxbaa jiray. Qaala, wuxuu yidhi markaa nabiyullaahi Yacquub: lan ursilahu macakum, idin raacin maayo, xataa tu'tuuni, ilaa aad isiisaan ood ii keentaan, mawthiqan, ballan adag oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaada. Yacni waa ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey oo aad ku caddaynaysaan inaad ii soo celinaysaan ilmaha yar.
Lata'tunanii bihi, Ilaahay baan ku dhaarto, weydin ii keeni, ilaa an yuxaata bikum, in laydin hareereeyo mooyaane. Dee dhibaato idinka weyn inay timaado oo laydin halaago oo la idin laayo mooyaane, ilmaha yaran idiin soo celinaysaan, ballan adag igaga qaada. Falamaa aatowhu, markay siiyeen, mawhiqahum, ballankoodii adkaaye dhaarta lagu adkeeyey, ay yidhaahdeen waanu ku dhaaranaynaa in ilmaha yar kuu soo celinayno. Qaala wuxuu ihi Nabiyullaahi Yacquub: Allahu Ilaahay calaa maa naquulu, waxa aynu leenahay, wakiilun, markhaati buu ka yahay. Ilahu markhaati ka aw. Yani markii hore ballankan adag kamuu qaadin markuu Yuusuf raacinay, laakiin imika dee godkaa waa lagu qaniinayey, waa inuu dee dhaarta iska adkeeyo oo ballanka iska adkeeyo si nimankaasi ayna wixii markii hore sameeyeen oo kale ayna u samaynin. Wa qaala, waxaanu yidhi, uu sii dardaarmaya. Qofka weyne waad garanaysaayo, wax badan buu ogyahay isagu, marka dardaaran buu siisinaya nimankii dhallinyarta ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa baniya, inamadaydiyo, laa tadkhuluu, ha ka gelina magaalada Masar, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelina, wadkhuluu, waxaad ka gashaan, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala gedisan ka gala. Marka afar albaab meelahaasay lahayd. Waxa uu leeyahay hal albaaba ka galanana wuxuu uga baqanaya isha iyo cawrida, waayo toddoba inamood, 10, 11 inamood oo aabba keligii wada dhalay, laa shaka wax la ilayeynay tahay, wayna qurqurux badnaayeen. Marka quruxda iyo farabadnidu waxyaaba isha keenay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka de il iyo cawri laga baqanayo, digtoonideeda inuu qofku yeesho, oo inta la qarin karayo, inta la kala yaryarayn karayo in lagu dadaalo. Xasadkuna waa meeshuu isna ku jira, in dad xaasidaan baa laga yaaba 11-ka nina wada socda walaalaha. Marka wuxuu yihi hal albaaba ka gelina, albaaba kala gedisan ka gala. Wamaa uqni cankum, waxba idinka tari maayo, min Allahi, Ilaahay qadarkiisa, min shayin, shayna idin tari maayo anugu, oo qadarka Ilaahay anugu ma baajin karo. Hadduu Ilaahay idin qoray in laydinku dhacdo, de waa idinku dhici, laakiin sababtu umaan la imanaya anugu, macnuhu wey. In ilxukmu ay malxukmu, xukunku muu ahaanin, ilaa lilah, Ilaahay mid u sugnaaday mooye wax kale mu ahaanin. Xukunka Ilahay baa iskale iyo qadarka. Calayhi, isagun baan tawakaltu tala saartay, wa calayhi, alla keligii uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Marka sababtiina wuu la imanaya, haddana Ilaahay wuu ku kalsoon yahay, wuu tala saaranaya. Isma diidayaan inaad sababtana la timaado, Ilahina aad tala saarato. Nin baa Nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: neefkayga miyaan xidhaayo waan seeteeyaa, mise Ilahay un baan tala saartaayo waan iska daaya? Nabigu wuxuu ku yidhi: icqilhaa wa tawakal. Isma diidayaane, seetee, Ilahina tala saarada. Marka seetadani waa sababtii ood la imanaysaadu, Ilaahay wuxuu u qorayna waa xaggiisa. Marka adigu Ilaahay tala saaranaya, sababtiina ha ka tegin. Marka isaguna saa weeyaan macnaha, wuxuu leeyahay de Ilaahay baan tala saartay, sababtiina waa taas, idinku la kaalaya oo albaabada kala gedisan ka gala. Walamaa dakhaluu, markay ka galeen, min xaytu, meeshii, amarahum abuuhum, aabahood uu faray, maa kaana muu ahaanin Nebi Yacquub, maa kaana muu ahaanin dukhuulka iyo gelitaanka ay albaabo kala gedisan ka galeen, yughni canhum, mid wax uga taraya, min Allahi, Ilaahay qadarkiisa, min shayin, shayna. Albaabadan kala gedisanay ka galeen qadarka Ilaahay mid baajinaya muu ahaanin. Oo hadday u qornayd in Ilaahay ku dhacdo, kolleyba way ku dhici lahayd, haba ka galaan albaabo kala gedisan. Hadda Nabiyullahi Yacquub muxuu u yidhi albaabo kala gedisan ka gala? Ilaa xaajatan, laakin kaanat alwasiya, waxaad odhanaysaa, laakiin dardaarankaa uu siiyey Nabiyullahi Yacquub inamadiisu wuxuu ahaa xaajatan, dan iyo muraad, fii nafsi Yacquuba, Nebi Yacquub naftiisa ku jirtay oo qadaaha uu gutay unbay ahayd. Yani waxa weeyaan dan iyo muraad isaga naftiisa ku jiray oo ahaa naxariis uu inamadiisa u naxayo ayuunbay ahayd. Markuu lahaa albaabo kala gedisan ka gala iyo sababtii uu la imanayo unbay ahayd, dee qadarka Ilahay may baajinayn. Wainahu Ilaahay, wainahu Yacquub laduu cilmin, waa mid cilmi u saaxiiba, lima callamnaahu, litacliimina iyaah, baritaankanu anagu barnay aawadeed mid cilmi la weeyaan Nabiyullahi Yacquub. Waa kan sababtii la imanaya, waa kan ishii ka ilaalinaya namadiisa intuu karayo, waa kan qadarkii haddana rumaysan, waa kan tala saarashada la imanaya, wuu cilmi badan yahay. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, taa garan maayaan, oo ma garanayaan in digtoonidu ay tahay arrin la rabo, iyadoo haddana qadarka waxba ka tarin. Haddana in digtoonidu qofku la imaado inay madluub tahay dad badan ma garanayaan. Walamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf, aawaa, wuxuu soo dhoweeyey, ilayhi, xaggiisa wuxuu usoo dhoweeyey, akhaahu, walaalkiisa isku bahda ahaayeen. Qaala, waxaanu ku yidhi: innii ana akhuuka, walaalkaabaan ahay, ee falaa tabta'is, ha ka murugoon, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeya. Dhibaatadii ku dhibaatayn jireen, xaasidnimadii ku xaasidayeen, aniga i xaasidayeen, waxyaabahay nimankaasi sameynayeen, waxba ha ka murugoon. Marka markuu sidan ku leeyahay, wuxuu yidhi bay leeyihin culimadan taariikhdu, laba laba igu soo gala buuri. Marka markay laba laba usoo galaan, kayar maxaa dhacaya? Keligii buu noqonaya.
Sidii buu keligii ugu soo galay, wuu isku sheegay markaa isagu, laakiin kuwan ay walaalahiin weli ma garanayaan. Marka waxba ha murugoon buu ku yidhi. Kadib iminka wuxuu qorsheynayaa, uu samaynayaa qorshihii uu ilmaha kula hadhi lahaa, uu ku reeban lahaa. Falamaa jahazahum, markii uu anba bixiyey, uu u dhammaystiray, bijahaasihim, diyaargarayntii ku habboonayd. Falamaa jahazahum, markuu diyaariyey, bijahaasihim, diyaargarayntii iyaga munaasabka u ahayd ee wanaagsanayd ee quruxda badnayd markuu u dhameeyey ee uu anba bixiyey, jacala, wuxuu dhigay, assiqaayata, galaankii wax lagu miisayey, fii raxli akhiihi, rarkii walaalkii buu ku dhex riday. Uma adana mu'adinu, oo lagu soo gaabiyey, in yar ba haddana loo kaadiyey si ay u dhaqaaqaan. Markii awrtii loo dhammaystiray ayaa galaankii boqorku wax ku miisayeen waxa lagu dhex riday kayar alaabtiisa. Dhaqaajiyo la dhahdo, socda. Marka in yar dhaqaaqeen, uma intaa kadib markay dhaqaaqeen, adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinu, mid dhawaaqa. Muxuu yidhi? Ayatuha alciir, kuwiina safarka ahow, inakum, idinku, la saariquuna, tuugbatiin. Hadalka welibana uu adkaynaya, inna ayuu hadalka ku adkay iyo laamkaas. Inakum la saariquun, tuug baatiin, istaaga. Marka dee tuug baatiin in la yidhaahdo niman aan waxba xadin mana been ahayn. Ambiyaduna been inay sheegaan way ka nasahan yihiin, soo ma? Marka culimadu waxay yidhahdeen, kan dhawaaqaya ee galaankii raadinaya isagu ma ogaa in lagu dhex riday oo meesha xeelad ay jirto, isagu ma garanayo. Marka isagu waxa lagu war mee galaankii? Maaha qoladan oo keliyin baana markaa loo raraya alaabta. Markuu yidhi ma hayo, de maxaa meesha taala? Iyagaa waxaday. Marka isagu de been ma sheegayo ninkan qaylinaya, mu'adinkan dhawaaqaya, isagu ma been ma sheegayo oo siduu uu haysto. Nebi Yuusuf halkan uu ka eegaya isagu. Wuxuu yidhi: innakum lasaariquuna, tuug baatiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen Nebi Yuusuf walaaladii, walxaal aqbaluu calayhim, ay qoladii soo qaabileen dhawaaqasay, waxay yidhahdeen: maada tafqiduuna, maxaad weydeen, maxaad waayeysaan, maxaad weydeen bay ku yidhahdeen. Halkan laba arrimoodba waxay ku muujinayaan inay waxba xadanayo. Tuugga marka la warya istaag, muxuu sameeyaa? Dee u carara. Kuwani u aqbalu, wayba soo qaabileenba. Hee, bay yidhahdeen. Markaasay yidhahdeen: maada tafqiduun, maxaad weydeen, maxaanu xadnamay odhan? Ila waxay 100% hubaan inay waxba xadana. Adeer, idinka wax idinka maqan yihiin, maxaad weydeen? Saasay ku yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen kii dhawaaqay iyo xertii la socotay: nafqidu, waxaanu weynay oonu laanahay, suwaaca almaliki, galaankii boqorkaanu laanahay. Marka assiqaaya, saqigu waa waraabinta. Marka galaankan laba arrimood baa loo isticmaali jiray bay culimadu yidhahdeenoo, galaan fidda ka samaysan buu ahaayo, marna boqorkaa sharaabka loogu shubi jiray oo siqaayadu waa waraabintii oo waa lagu waraabin jiray, marna waxaa lagu miisi jiray raashinka. Marka suwaac la leeyahana waa galaankii wax lagu miisayey, asiqaaya marka la leeyahayna waa galaankii sharaabka lagu siinayay boqorka. Waxay dhahdeen waxaanu weynay galaankii boqorka wax uu ku miisayey. Waliman axadkii jaa bihi keenana galaankaas, ciddii noo keentana, waxaanu siinaynaa ximlu baciirin, awr rarkii oo bilaashaanu siinayna. Waana aniguna bihi, awrkaa la siinayo qofka, zaciimun, damiin baan ka ahay buur ninkii muadinkaa dhawaaqi. Marka nimanka eeg inuu wixii de waxaa loo sawirayaa xeelad aynu ku jirin. Marka horta galaankii ma hayno, waa qodobka koowaad. Oo qodobka labaad, haddii imikaba aad iska soo saartaan ood keentaan, waxba idin ciqaabi mayne, waxaabaanu idin siinaynaaba awr kaloo dheeraadaanu idin siinayna, raashin kaloo dheeraada, awr muggiya. Marka halkan laba arrimood baa ku sugan. Aljucaala waxaa la yidhaahdo waa inaad tiraahdo alaabtaa iga maqan qofkii ii keena lacagta intaa leeg baan siinaya, inay bannaantaa laga qaadanaya. Waliman jaaa bihi ximlu baciir. Laakiin waxaa shardiya inaad qofka ugu cayinto waxaad siinayso. Maasan imika idaacadaha marka laga sheegay la yidhaahdo qofkii alaabtaa soo helana waxaa la siin doonaa abaalgud uu ku farxo, ma ansaxaysa taas, waa baatil. Abaalgud uu ku farxo waa maxay? Hadhow waad iska odhan doontaa $5 hoo, isagoo maanta o dhan meelaha cararaya qofka, kaasa madaxa laisla geli doona. Qofku waana ku talagalo wuxuu ku shaqo gelay, waana tiraahdo $100 baan bixinaya, qofka haa boqolkaasana daba ku howlgelay. Halkan waa awrka intuu qaado waa la yaqaanay, saasaa loo leeyahay ximlu baciirin baa la siinaya. Waxaa la ku sugan damaanadii inuu qof qof damiin ka noqdo, anaa damiin ka ah hawshaa waxaa yidhi. Marka qaaluu, waxay idhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay, laqad calimtum, xaqiiq ahaan waad ogtihiin, maa ji'naa, inaanaan u iman, linufsida fi lardi, dhulka inaanu fasahaadin oonu xadno inaanaan u imanin waad ogtihiin, wamaa kunnaa saariqiina, tuugna ma nihin annagu, ay yidhahdeen. Marka dee yani way isberi yeelayaan, awr baa la siinayaa, waxaan intaas ka dhaaftaan, annagu horta dhulka inaanu fasahaadin oo maanaan imanin oo taa waad ogtihiin. Oo sidee lagu ogaaday taa? Dhowr arrimood buu lagu ogaaday bay yidhahdeen culimadu. Oo qodobka koowaadee, lacagtii ay la noqdeen way soo celiyeen amaanadii. Anigo lacagtan dee annagu waxbaanu idinkaga iibsanay, meeshii baanu ku dhex aragnay hooya. Dee nimanka ammaanadii soo celiyey inay wax xadaan, Dee meesha ma taalo. Kaas waa qodob. Waa qodob kale, waxay idhahdeen awrtii ay wateene raashinka loo saaray ayay afka mara kaga wada xidheen, iyagoo ka xalaal miiranaya awrtoodu inay daaqdo Masar iyo dadka kale beerahooda. Dee maxaanu waxadiba awrtaydii baan u diidanay inay daaqdo beerihiinnii, maxaan anugu ku fali doonaa galaankiin? Macnuhaasa. Marka waad ogtihiin reer Masarow, maa ji'naa aanan u iman dhulkan linufsida fil ardi, dhulka inaanu fasahaadin. Marka tuuganimadu waa fasaad. Wamaa kunnaa saariqiina, tuugna ma nihin bay idhahdeen. Qaaluu waxay idhahdeen qoladii mu'adinkii dhawaaqay ee Nabi Yuusuf xaggiisa ka socday, famaa jazaa'uhu, ninkaa tuuggaa abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum kaadibiin, haddaad been sheegaysaan oo hadalkan aad leedihiin wamaa kunnaa saariqiin, haddaad ka been sheegaysaan, bal noo sheega abaalkiisu wuxuu yahay. Dee tuuggaa lasoo qabtay. Qaaluu waxay idhahdeen jazaa'uhu, abaalkiisu wuxuu yahay ninkaa tuugga ah, man wujida ay istirqaaqu, in la addoonsado, man wujida, qofkii laga helo galaankaasi, fii raxlihi, waxa weeyaan rarkiisa. Annaga waxa weeyaan xukunkaygu wuxuu yahay jazaa'uhu, abaalkiisu wuxuu yahay, man wujida ay istirqaaqu, waa in la addoonsado oo lala hadho, man wujida, kii laga helay galaankii, fii raxlihi, isaga rarkiisa. Fa huwa tuuggaasi ayaa jazaa'uhu, waxaa markaa la xaday magdhowgiisii iyo abaalkiisii ah oo laysku tuuraya. Galaan baad xaday, adigana waa lagula hadhaya oo lagu reebanaya. Sidaad u xaday baa adigana lagu xadaya oo lagu reebaya adigana. Marka fa huwa saariqa jazaa'uhu, abaalkiisu waa jazaa'u lmasruuq, wixii la xaday ayaa magdhow uu ka yahay. Marka iminka 11-koogaasi kii laga soo saaro maxaa dhici doona? In lala haro. De sidaa ayaa xukumay, iyagaa xukumay. Markaa waxay dhahaan kadalika, sidaanu kuu sheegnay ayaa najzi dhaalimiina, dhaalimiinta tuugta ah saasaanu ku abaalina. Marka shareecadii Nabiyullaahi Yacquub baa waxay ahayd qofka tuugga ah in markaasi lala haro oo la addoonsado. Innagana shareecadeena waa maxay? In gacanta la gooyo haddii shuruuddii lagu goynay la helo. Lakin iyaga sharcigooga wuxuu ahaa in lala haro qofka. Isna tuu u socday taas ahayd. Marka iyagunbu afkooga ka soo qaaday car sheega abaalkiisa. Markaasay yidhahdeen waa in lala haro bas. De marka xukunkooga marka lagu shaqeynaya, baaritaankii baa bilaabmaya. Fabada'a biawciyatihim, ay fabada'a taftiisha, baaritaankii wuxuu ka bilaabay biawciyatihim, iyaga weelkoodii buu ka bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, weelkii walaalkii intaan la gaadhin. Ila hadduu walaalkii markiiba ku bilaabo, waxaa la odhanaya annagaa faji noo laa qasin, soo ma? Marka doorta waa laylis baa loo diray, cagaasa laga soo wareegaya, kuwa kalaa lasoo baaraya maanta oo dhan oo nafta la iska soo saaray si wixii xaqiiqo loogu ekiisiyo. Waa liibcaadi tuhma, tuhumku iska fogeynaya. Marka fabada'a, baaritaanka wuxuu ku bilaabay biawciyatihim, weelkooda, qabla wicaa'i akhiihi, weelkii walaalkii intaan la gaadhin. Uma istakhrajahaa, dabeedna wuxuu ka soo saaray galaankii, min wicaa'i akhiihi, weelkii walaalkii. Kadalika, sidaas ayaa kidna liyuusufa, Yuusuf aan u xeelad barnay buu Ilahay. Xeeladaasi uu sameeyey walaalkii kula hadhay ee cajiibka annagaa barnay buu Ilaahay. Maa kaana, muu ahaanin Nebi Yuusuf, liya'khuda akhaahu, walaalkii kii ku qaata, fii diini lmaliki, boqorka xukunkiisa iyo xeerkiisa kumuu qaadan karayn, ilaa an yashaa Allah, Ilahay uu doono mooyaane. Oo haddii xeerka boqorka lagu shaqayn lahaa, boqorka Masar xeerkiisa haddii lagu shaqayn lahaa, boqorka xeerkiisa wuxuu dhigayay tuugga in la garaaco, wixii uu xadayna laga magdhabo bas. Dee waxaa la odhan lahaa galaanka lacagtiisana bixiya, dhowr uloodna ku dhufta, ha iska taga. Marka isna inuu iska taga miyuu doonay? May, inuu la hadhuu rabay dee. Sidaasaa markaan u xeelad barnay buu Ilahay. Narfacu darajaatin, darajooyin baanu kor u qaadnaa, man nashaau, cidaanu doonno. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid waloo cilmi u saaxiibana, caliimun, alle cilmi badan baa ka sarreeya. Marka mid waloo cilmi badan baa alla cilmi badan baa ka sarreeya waxay tilmaamaysaa qofkii caalimka ah mutawaadic inuu noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu isku dhuldhigo. Cilmiga iyo qiimaha uu leeyahan waa laga qaadanaya. Narfacu darajaatin man nashaa, oo cilmigu waa ashrafu lmaqaamaat. Qaaluu waxay idhahdeen, marka imika waxay comment ka bixinayaan oo faallo ka bixinayaan dhacdadii dhacday, ila walaalkood ba imika tuug noqdeen ki yaraaye. Qaaluu waxay idhahdeen in yasriq, hadduu kan yara wax xaday, faqad saraqa, xaqiiq ahaan waxaa hore u xaday, akhun lahu, walaal kan yar u sugnaaday ayaa, min qablu, hadda ka hor u xaday. Nabi Yuusuf bay dib ugu soo kala jeediyeen. Marka tuhmadii bay iska fogeynayaan, waxay leeyihiin annaga bahdayada bah tuuganimo lagu yaqaana ma aha. Kaas waa qodob. Oo kan yar annagu xagga aabbuun baan walaala ka nahay, xagga hooyo walaala kama nihin. Laakiin cidda ay si fiican walaalaha u yihiin waa kay isku bahdayiin Yuusuf la yidhaa, kaasaa hore wax u xaday, waa bah baas bahdan macnuhu waa sidaa. Marka dee kaasi maadaama hore wax u xaday, kan waa ardaygiisii de jaamacaddiisi buu ka soo baxay. Macnaha Yuusufka marka hore wax xaday tuugga ahaa ayuu ka yarna jaamacaddiisa ka soo baxay, ilaa waa isku bahe.
Marka tuhmadii bay iska fogeynayaan, moogta. Marka culimadu waxay idhahdeen qofka xaasidkaa waxyaa cajiibka ah, qalbigiisu marnaba daahiri maayo. Intaasoo sannadood baa kasoo wareegayo, weli Nebi Yuusuf baa qalbiga kaga sawiran. Waay, fa asarahaa Yuusufu, fa asarahaa, kelmadda ay yidhaahdeen jawaabteedii uu qarsaday Yuusufu, Yuusuf, fii nafsihi, naftiisuu ku qariyey, walam yubdihaa lahum, umanu muujinin. Qofka waxaa la yidhi mastaqsaa kariimun qad, qofka markuu gob yahay dee waxa weeyaan ma dabagala arrimaha, iskaga hara, takaaful buu sameeya oo isdhaafiya. Qaala wuxuu yidhi, ama waxaad oran kartaa fa asarahaa, wuxuu Nebi Yuusuf qarsaday kelmaddan soo socota ayuu naftiisa uu ku qoriyo, umuu muujin. Maxay tahay kelmaddu waa naftiisa ku qoriyo? Antum idinka ayaa sharun shar badan makaanan xagga booska iyo mansilada, wallahu ilaahayna aclamu isagaa ku cilmi badan bimaa tasifuuna waxa aad sheegaysaan. Marka muxuu Nebi Yuusuf xadeeyey ku eedeynaya qolyahan? Markaa taariikhda waxay leeyihiin sanam ayuu caabudi jiray Nebi Yuusuf awowgiisa xagga hooyo. Awowgiisa de xagga aabbo waa ambiya iyagu, laakiin awowgiisa xagga hooyo ayaa sanam dabeedna sanamkiibu intuu isagoon ogeyn ka qaaday ayuu kala jebiyey. Waxaasay tuuganimo ku sheegayaan oo tuuganimo ka dhigaya ayay markaas yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, kaagan casiiska ee sharafta badan ee wasiirka ah ee boqorka ahow. Hadda imkana maxay lahaayeen? Waa tuug bay lahaayeen, soo ma? Ma garanayaan de. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, wasiir kaagan wasiirka ahow, ina lahu wiilkan yaraad la hadhayso waxaa u sugnaaday aban aabba ayaa u sugnaaday, shaykhan oday oo oday ah, kabiiran oo weyn ayaa u sugnaaday. Marka shaykhan oo oday ah, kabiiranna oo odaynimadu way sii adkeynaya, ama kabiiran fi lqadri xagga qadar ahaan dee waa nebiyo aabbihii waana oday waana nebi qadar weyn leh. Saa daraaddeed fakhud axadanaa makaanahu, fakhud waxaad qaadataa axadanaa midkaayo makaanahu bedelkiisa oo isaga iska sii daa, innaa naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina kuwa samafala inaad ka mid tahay. Marka waxay samaynayaan istictaaf, saddex arrimood bay sheegayaan oo ay rabaan inuu ugu naxariisto. Horta ilmahan yar waxaa gurigii aanu kaga nimid aabbihii, aabbanimada ugu naxariiso. Waata kale waa oday gaboobay, da'nimada ugu naxariiso. Waa qodobka saddexaad, waa nin qadar weyn leh oo nebiya, bal taana ugu naxariiso, ilmahan yar annaga midkaaya la hadho, isaga iska sii daa. Maxaysan ugu adkaynayaan? Waxay og yihiin ballankii adkaa ee aabbahood uu ka soo qaaday iyo Yuusuf wixii ay ku sameeyeen. Qaala markaa wuxuu yidhi macaada Allaahi, Ilaahay baan ka magan galay, an na'khuda inaanu qaadanno ilaa man mid mooyaane wajadna aanu helnay mataacana alaabtayadii cindahu agtiisa iyadoo ku sugan. Innaa annagu idan haddii aanu cid kala qaadanno la daalimuuna kuwa dulmi sameeye baanu. Ilahay baanu ka magan galnay dulmi. Kii aanu alaabtayada agtiisa ka helnay ee xataa mu odhanin ilaa man saraqa mataacana, kii alaabtayada xaday ma odhan, ilaan waxba muu xadin, laakiin muxuu ihi wajadnaa mataacana cinda, alaabtayadoo ag taalla kaanu helnay, kaas inaanu gheyrkii qaadanaa waxa weeyaan Ilahay baanu ka magan galnay, waayo daalimiin baanu noqonayna. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii markaa dhibaatada samaysay uun in dee xaqeeda la mariyo, cid kale haddii bedelkeeda la cid kale markaasi la doonto dulmi bay noqonaysaa. Ciddii dembiga samaysay cid aan ahayn in ciqaabkii la mariyo, sida la yidhahdo aano in adeerbaa u dhintaa oo dulmi suu ugu dhimanay isagaa sameeyey. Nin baa waxa weeyaan waqtigii Xajaaj ayuu Xajaaj ku baxay oo duur ku galay oo Xajaaj buu ku baxay. Dabeedna Xajaaj wuxuu ihi iyay walaalayin kaa, markaasaa la yidhi hebel guriga aanu siinina ka dumiya, lacagta yare la siiyana ka jara buui, ila walaalkii baa nagu baxsan. Ninkii markii lasoo qabtay wuxuu ihi maxaad igu haysataa? Markaasuu yidhi dee dembiga walaalkaa galay, oona maanaa galay. May miyaad maqal buu yidhi ninkii gabayaga yidhi wala ruba ma'khuudin bidembi cashiirati, fara badana qof loo haysto dembi qabiilkiisu u galay, wanaja almuqaarifu saaxibu dembi, oo kii dembiga galay inuu baxsaday badana gabaygaa maqal. Soo hay kitaabka Ilaahay taad sheegaysa tu ka duwan baan ku haya anugu. Xajaaj baa yidhi oo maxay tahay? Aayaddan uu sheegay marka macaada Allahi an na'khuda ilaa man wajadna mataacana cinda inaa idan la daalimuun, laba dulmi buu ku yidhi. Markaasuu yidhi sadaqa Allah wakadaba ashaacir, run buu Ilaahay sheegay, kaa gabayga tiriyana waa beenaale, gurigiina dib ugu dhisa, lacagtiina dib ugu celiyay buu. Xajaajku dhinaca uu ka yar roonaa mogta waay. Laa muxaabata fi axkaami sharc, axkaamta shareecadana inaan cidna markaasi loo eexanin oo laga qaadanaya. Falama stay'asuu, markay ka quusteen minhu Nebi Yuusuf ama minhu walaalkii walaalkood inay soo daayaan markay ka quusteen, khalasuu gooni bay noqdeen, najiyan xaal ay markaasi faqayaan. Laga qaadanaya inay sharci tahay in loo tashado arrimaha waaweyn.
Qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaabaa wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaydaan ogeyn, anna abaakum, in aabbihiin, qad akhada calaykum, idinka qaaday, mawthiqan, ballan adag, oo min Allahi, alle xaggii ka ahaaday? Wa min qablu, miyaydaan ogeyn hadda ka horna, maa faradtum, ay tafriiطakum, gaboodfalkii aad ku samayseen, fii Yuusufa, Yuusuf, taana miyaydaan ogeyn? Labada arrimoodba meesha yaalla, hawl baa inoo taalla macnuhu weeyaan. Haye, taladaadu maxay tahay adu? Wuxuu yidhi: falan abraxa alarda, dhulka Masar ka dhaqaaqi maayo, xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay ii oggolaanayo inaan soo noqdo, aw yaxkum Allaahu lii, ama Ilaahay uu ii xukumayo, walaalkay uu iisoo raacinayo, wahuwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta uu xukunta ka ugu khayr badan weeyaan. Arrimaha waaweyn markay imaadaan in laga tashado waa laga qaadanayaa, ka ugu weyn da ahaan in marka la horreysiiyana waa laga qaadanaya, in la isxasuusiyo wixii ballama la galay oo muhiim iyadana waa laga qaadanaya. Wuxuu yidhi marka taluu siinaya: irjicuu ilaa abiikum, anu horta halkan aan ku hadhayaaye, irjicuu ilaa abiikum, idinku aabbihiin ku noqdo. Marka isagu wuxuu u hadhaya waxay tahay, kow horta dee halkan lama wada joogi karayo. Imka haddii horta lays wada raaco, odayga haddana uu shakiyaya, wuxuu odhanaya khiyaamo kalaad samaysa. Laysma wada raaci karo, lamana wada joogi karo. Haddii la wada joogo, cid odayga u adeegta oo u khidmaysa lama hayo. Marka ninkan weyn waa inuu haro, kuwan kalena ay warkii geeyaan. Marka wuxu uhi: irjicuu ilaa abiikum, aabbihiin ku noqda, oo faquulu, waxaad tidhahdaan: yaa abaana, aabbahayow, ina bnaka, wiilkaagi yara, saraqa, waxbuu xaday. Iyagu marka way jasminayaanoo dee waa kuwii arkayay iyadoo laga soo saarayo galaankii meeshiisa. Wamaa shahidnaa, kamaanaan markhaati kicin, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogaanay mooyaane, wax kalena kamaanaan markhaati kicin, oo indhahaygaanu ku arkan isagoo galaankii laga soo saarayo rarkiis, taasaanu ka markhaati kacan. Xukunkii aanu xukunnay ee ahaa in lala haro dee qofkii waxa weeyaan wax xadana, wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna, intaanu aqoonta shareecada cilmiga u lahayn ayuun baanu sheegnay. Wamaa kunnaa, manaanaan ahayn, lilghaybi, waxa maqan, xaafidiina, kuwa ilaaliyana manaan ahayn, waxa maqanna kuwa og maanaan ahaynoo haddaanu ognahay inuu ilmaha yar wax xadayo, dee ma baanaan kaxaysanayn, aanu iska dayn lahayn, laakiin miyaan maanaan ogeyn inuu xadi doono. Sidaa aabbihiin ku dhah. Waxaad ku tidhaahdaa: was'al ilqaryata, aabbo, haddaanan rumaysanayn, was'al ilqaryata, dadkii magaalada Masar joogay warayso, allatii, magaaladii, kunnaa fiiha, aanu ku sugnayn warayso. Ummadoo dhan ay wada arkaysa isagoo laga soo saarayo rarkiisii. Marka alqaryata halkan waxaan ku macnaynaynaa maxay? Ahla alqarya, dadkii magaalada Masar deganaa warayso. Culimada qaarna waxay sideeda lagu daynaya. Was'al ilqaryata, magaalada lafteedii warayso, allatii kunnaa fiiha, aanu joognay ee Masar, guryaheedii gidaaradeeda warayso. Aduu nebi Ilaahay baa tahayo, Ilaahay baa waxa weeyaan ka hadashiin doonee, gidaarada laftoodii warayso, ay kuu sheegi doonaan wixii meesha ka dhacay. Walciira, ay wa asxaabal ciiri, dadkii safarka u saaxiibka ahaa, allatii aqbalnaa fiiha, ee markaanu soo soconnay aanu qaabilnay, meesha aanu isku aragnayna, iyagana warayso, way kuu sheegi doonaan in ilmaha yar waxaday. Wa innaa, anaguna, la saadiquun, war run sheegayanu. Ka war hadalka soo balbalaadheen ya, waana qanciyaan odagii, ilaa meesha waxa weeyaan ballan adag bay qaadeen horey Nebi Yuusuf markaa meesha uga saareen. Waxay u baahan yihiin warkooga ay xujaj ku caddeeyaan, ku xoojiyaan xujaj, marka xujajkaasi ku xoojiyaan. Wa innaa hadalkay ina ku adkeeyeen, la saadiquun laamkaasi ku adkeeyeen, run baanu sheegaynaa bay idhahdeen. Qaala wuxuu yihi markaa Nabiyullaahi Yacquub markii qoladii u tageen: bal warkaa aad sheegaysaan ka kaalaya, sawalat lakum, waxay idiin qurxisay, anfusukum, nafihiinu, amran, arrin bay idiin qurxiyeen, oo ah inaad markaas de waxa weeyaan aniga iyo markaa kaayar haddana aadna kala kaxaysaan. Fasabrun jamiil, ay fasabrii, aniga samirkaygu, sabrun waa samir, samirkaas oo jamiilun qurux badan. Asabru cinda almasaa'ib baa laga qaadan, marka musiiba timaado in la sabro. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an ya'tiyanii bihim, inuu ii keeno, jamiican, dhammaantood, saddexdoodiiba inuu ii keeno, Yuusuf iyo kiyara iyo kawiina hadhay intaba inuu ii keeno Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Innahu, maxaa yeelay Ilaahay, huwa isagunba, alcaliimu, Allah cilmiga badan ah ee meeshay joogaan og, alxakiimu, Allah xikmadda badan ee markaasi waxa weeyaan falsan isaga ayaa Ilaahay ah. Marka muxuu leeyahay casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiican? Idaa daaqa alamru ittasac baa leeyahay. Markuu arrinku cidhiidhi noqdo, xilliga arrimuhu ay ugu adagyihiin marka la gaadho, farajku markaas ugu dhow yahayba. Marka iminka marka Yuusuf unbaa maqnaa, iminka saddexdaas la maqan, hawshu way ka adag tahay intii hore, inuu farajkiina dhow yahay buu garanaya, ila nebi Ilaahay weeyaan. Marka Ilaahay xaqiiqa ayuu ku yahay inuu markaa ii soo celin doono buu. Watawallaa canhu, wuu iskaga jeedsaday. Wa qaala, waxaanu yidhi: yaa asafaa, murugada aan u murugoonayo, calaa Yuusufa, Yuusuf murugada aan u murugoonayaay, ay haadaa awaanuki faxdurii, waqtigaagii baa la gaadhay, kaal. Marka muxuu Yuusuf u xasuustay? Ila saddex baa maqanay, maxaa Yuusuf un keenay?
Horta culimadu waxay idhahdeen almasaa'ibu tudakiru bacduhaa bacdan, masaa'ibtu way isxasuusiyaan oo qofku way xasuusinaysa markay isku eeg eeg yihiin, tii hore ku xasuusinaysa. Oo imika inan kan maqan iyo kan kale ee maqan waxay xasuusiyeen Yuusufkii maqnaa, oo waxa weeyaan dhaawacii iyo jurxigii markii hore ku dhacay ayay xanxantaynaysaa. Dabadeedna taasuu Yuusuf u xasuusanaya. Oo qodobka labaade, labadoodan meesha joogaan wuu ogyahay, oo inay Masar joogaan wuu ogyahay, inanka weyn iyo inanka yar. Laakiin Yuusuf meel allaale meel uu ka ogyahay ma jirto. Intaas oo sannadood baana kasoo wareegay, 40 sano iyo wax ka badan. Dee inuu markaa isaga ku hal qabsado meesha way taallaa. Marka yaa asafa calaa Yuusuf, murugada aan u murugoonayo Nebi Yuusuf, waqtigaagii baa la gaadhay, kaale weeyaan macnuhu. Ilahi wuxuu wabyadat caynaahu, labadiisii indhood baa caddaaday, min alxusni, murugo daraaddeed. Fa huwa saa daraaddeed wuxuu yahay kadiib, mid laga buuxiyey murugo ayuu yahay Nabiyullaahi Yacquub. Marka intii wiilkii madoobaa ayaa caddaaday oohin daraaddeed, si uu ilminay. Qolyahan dhakhaatiirtuna doo sheegan ilmada badan iyo oohinta badan indhala'aan inay keento. Marka wuu indhabeelay macnuhu weeyaan. Waxaa laga qaadanayaa qofku inuu sabro iyo inuu ilmeeyo isma diidayaan. Isagoo qofku samirsan ba haddana wuu ilmeyn karaa. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ka inankiisa yaraa uu ka dhintay Ibraahim iyo waa kii ilmeynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana waa kii samriyadi, walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbana, waa kii lahaa. Taa markaa waa laga qaadanaya. Halkan su-aal baan isweydiin karnaa marka: Nabiyullaahi Yuusuf muxuu aabihii ugu iman waayey inta waxan oo silaca odaygu marayo uu indhabeelayo? Muxuu ugu iman waayey? Waa qodobka su-aasha koowaad. Su-aasha labaade, isaga oo maqnaanshaha uu ka maqan yahayba la indhabeelay aabihii, ayuu haddana ugu daray inuu kii yaraa kalena kala hadhay. Muxuu ujeedaa marka Nabiyullahi Yuusuf? Marka culimadu waxay idhahdeen waxaan uu sameynayey wuxuu ku sameynayey waxyi Ilaahay. Ilahay baa amrayey inuu inanka yar la hadho, waxaana loogu talagalay Nabiyullaahi Yacquub in ajarkiisu uu ku bato, leannu markay musiibadu badato ee uu samirkeeda yeesho, maxaa badan doona? Darajooyinkiisa iyo ajarkiisa. Marka manaasil sare ayaa Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullahi Yacquub uu ku gaadhsiinay, oo imtixaanka ayaa la marinayay. Ambiyada iyo dadka wanwanaagsanina iyagaa ugu imtixaan badan adduunyada. Marka wax loogu talagalay bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacala waxyigiisa ayuu ku socday. Marka qaaluu waxay idhahdeen inamadii markaa la joog: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, taftau ay laa taftau, ka suuli maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad sheegto ood hadal hayso, xataa takuuna xaradan, ilaa aad noqonayso mid jidhkiisu u madhay oo u dhammaaday, ilaa aad noqonayso dayn maysid hadalhaynta Yuusuf. Aw takuuna min alhaalikiina, kuwa halaagsama ilaa aad ka mid noqonaysana dayn maysid hadalhaynta aad Yuusuf hadal haysa, bay idhahdeen. Qaala wuxuu ihi Nabiyullaahi Yacquub: inamaa ashkuu bathii, walbahaarkayga waxaan ugu cabanayaa, iyo wa xusnii, murugadeydaba, ila Allahi, Allah ayaan xaggiisa u cabanaya, ee idinka waxbaan u idima cabanayo. Wa aclamu min Allahi, Ilaahina waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxa idin ka ogay. Nebi buu ahaa. Riyadii Nabiyullaahi Yuusuf uu ku riyoodayna wuxuu arkayey in mustaqbal fiican uu Yuusuf yeelanayo. Marka inaanu dhimanin uu garanayey, farajka Ilahay inuu soo dhow yahay uu garanayey. Marka in Ilaahay loo cawdaa laga qaadanaya, laakiin Ilaahay lagama cawdo. Man shakaa ila Allahi wasal, bay culimadu yidhahdeen. Qofka Ilaahay u cawdaa darajadu doonaya uu gaadhaa. Waman shakaa min Allahi infasal, qofka Ilaahay ka cawdaana uu kala hadhaa, khasaara. Marka Ilaahay baa loo cawdaayo, dadka looma cawdo. Marka ajarka la siinayo, marka qolyaha taariikhdu sheegayaan waxay dhahdaan Jibriil baa marka uu weydiiyey Nebi Yuusuf, markaasuu wuxuu aabbahay bal ka warran. Markaasaa inuu indhabeelay oo murugoonaya loo sheegay, laakiin wuxuu leeyahay baa lagu yidhi 70 hooyo oo inamadooda ay ka dhinteen samirka ay samraan iyo 100 shahiid waxa weye ajarka ay helaan ayaa markaasi la siinayaa baa uu ku yidhi. Marka bathigu waa murugadu markay aadka usii badato ayaa bathi la yidhaha. Marka qofku uu qarin kari waayo ee dadka uu u sheego, ibtilaau saalixiin, dadka wanaagsan imtixaanka la marinayana iyadana markaas waa laga qaadanaya. Culimada qaar ba waxay dhahaan sida Saciid ibnu Jubayr iyo markay musiiba dhacdo inuu qofku yidhaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ummadda Nebi Maxamed baa la gaara. Waayo Nabiyullaahi Yacquub haddii uu sharcigiisa ay ku jiri lahayd muu yidhahdeen yaa asafa calaa Yuusuf, wuxuu odhan lahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa kelimad qiimo badanoo ummadda Nebi Maxamed lagu gaar yeelay baa markaasi culimada qaarkood ay leeyihin. Yaa baniya buu yidhi, inamadaydiiyo, idhabuu, taga oo raadiya, oo fataxasasuu, waxaad raadisaan, min Yuusufa, ay min khabari Yuusufa, Yuusuf warkiisa, iyo wa akhiihi, walaalkii warkoodii bal ordoo raadiya ayuu yidhi. Marka wuu dirayaa. Ataxasus waxaa loo yaqaanaa wixii wanaaga marka la raadinayo, tajasusna waxaa loo yaqaanaa wixii shar ah marka la raadinayo. Jaasuusku waa basaas, shar iyo balaayu raadinaya intaa isagu. Marka fataxasasuu alxawaas waa dareemayaashii, Yani dareemayaashiin oo dhan idinkoo isticmaalaya, hadday arag tahay, hadday maqal tahay, hadday ur tahay, raadiya Yuusuf iyo walaalkii, labadoodaba raadiya. Waay, walaa tay'asuu, ha ka quusanina, min rawxi illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiisana ha ka quusanina. Inahu arrinkuba wuxuu yahay laa ya'asu, kama quusto, min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruun, duul gaalaa mooyaane cid kaloo ka quusataa ma jirteen. Qofku inta badan dee markuu quusanayo, ama waxaa jirta inuu aaminsan yahay inuu Ilaahay waxaan ka dulqaadi karay, oo waa gaalnimo, ama inaanu xaaladiisaba Ilaahay ogeyn inuu aaminsan yahay, iyaduna waa gaalnimo, ama inuu isleeyahay Ilaahay deeqsi ma ahoo kugu deeqi kari maayo dhibaatadan inuu kaa dulqaado, iyaduna waa gaalnimo. Mid walba sida gaalnimo. Marka waxaa naxariista Ilaahay ka quusta uun gaalada, xaaraan marka inuu qofku ka quusto naxariista Ilaahay. Falama dakhaluu calayhi, Nebi Yuusuf markay usoo galeen, qaaluu, waxay idhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, kaagan casiiska ahee wasiirka ahow ee mas-uulka ahow, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, reerkayagiiba, adduru, abaar iyo faqir iyo baahi baana taabatay, ay yidhahdeen. Marka waxaa laga qaadanayaa inaad haddii aad dhibaata ku soo gaadho, cid wax ka qabanaysaana ay jirto, xaalkaaga haddii aad u sheegtayna dhib ku jirin, tiraan baryahan wasaarad baa jirta, baryahan kanaa jira, bal xaaladayda hoos u eeg, cid wax ka qaban karaysa hadday jirto dhib male, way bannaanta. Waji'naa, waxaananu la nimid, bay yidhaahdeen, bibidaacatin musjaatin, badeecad bilaa qiimo ah na waanu sidana. Marka waxay siteen baa la yidhi shilimaan iska dabaaliyoobay oo iska baaba'ay oo cidiba ayna ka qaadateen, ay islaayeen wax ku iibsada. Marka imika de sheekada waa lagu soo gaabiyey, markan imika ay imanayaana raashin kale reerkii u qaadeen ee la socdo. Marka shilimaantii sitaana shilimaan nafla maaha, waa bidaacatin musjaatin, waa bilaa qiimo. Marka abaarina wayna haysaa, shilimaan fiicanna ma sidanee, fa awfi lana alkayla, miiska aad noo miisayso noo dhammaystir oo hanaga nuqsaamin oo ha odhanin badeecadiiniba mid fiican ma ahee iyo lacagta sidataane waa laydinka dhimaya, hana odhan, ee noo dhammaystir. Watasadaq calayna, waxna nagu sadaqayso, dheeraadna noogu dar raashinkaad na siinayso, ama watasadaq calayna, waxaad nagu sadaqaysataa walaalkay inaad na raaciso. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, yajzi, wuxuu ka abaaliyaa, almutasadiqiina, kuwa sadaqaysta abaal ayuu siiyaa, ayuu ku abaaliyaa, taa noo samee, ayuu ku yidhahdeen. Qaalo wuxuu markaa yidhi, iminka Ilaahay uu ogolaaday inuu isku sheego, waxyi buu ku socdaa Nabiyullaahi Yuusuf. Qaalo wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogtihin, maa facaltum biyuusufa, Yuusuf waxaad ku samayseen, iyo wa akhiihi, walaalkii, ma ogtihin waxaad ku samayseen, id xillina aad ku samayseen, antum idinku jaahiluuna, wax magarata aad tihiin, waxaad ku samayseen ma ogtihin, oo dee isagii aad inaadna kala geyseen iyo inaad walaalkaygan yar intaan idinka maqnaa aad dhibteen iyo aflagaadayseen iyo arrimahaas oo dhan. Mu odhanin aabbihii Yacquub waxaad ku samayseen ma ogtiin, waayo aabbahood dee ugumay talagelin inay dhibaateeyaan iyagu Yuusuf unba islaan ka takhallus. Marka dhibaatadu si indirectiya ayay usoo gaadhay aabbahood, direct maaha. Marka cidday toos ugu socotay dhibaatadu buu isagu sheegaya oo carab baabaya oo Yuusuf iyo walaalkii. Qaaluu, waxay idhahdeen: a innaka la anta Yuusufu, ma adigaaba Yuusufa? Markaasay ku garteen culimada qaar ba waxay leeyihin bar buu ku lahaa halkan wejiga, dabadeedna wuxuu ku qarinayay bahal uu xidhnaa, kiibuu iska qaaday. Markay bartii arkeen waxay idhahdeen: Yuusuf adiga ma adiga Yuusufa? Qaalo wuxuu yidhi: ana Yuusuf, aniga ayaa Yuusufa. Tawaaduca laga qaadanaya. Ma odhanin anigu waxaan ahay boqorkii casiisu Misra baan ahay, ninkii aad dulmideen baan ahay eed san ugu tala gasheen, howlaha mun gelin. Ana Yuusuf, magaciisu muu sheegay, Yuusuf baan ahay. Wahada kana akhi weeyaan, walaalkay. Qad manna Allahu calayna, Ilaahay xaqiiq ahaan wuu noo nicmey markuu isku kaayo keenay ee rifcada iyo sarraynta uu na gaadhsiiyey. Inahu arrinku wuxuu yahay man yattaqi, qofkii Alla ka cabsada, wayasbir, ee masaa'ibta ku sabra, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, kuwa samafala abaalkooda Ilaahay ma dayaco. Arrinku waa sida. Marka qof kastoo Alla ka cabsiya samir la imaada wuu helaya darajada. Qaaluu, waxay idhahdeen: tallahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay, laqad aatharaka Allahu calayna, Ilaahay wuu naga kaa doortay xaqiiqa ahaan oo adigu ku doortay. Wain kunnaa, ay waina sha'na walamra, arrinkuba wuxuu yahay, kunnaa inaanu ahayn la khaati'iina, kuwa dembaabay inaanu ahayn ayaa arrinku uu yahay. Ka khaati inta badan waxaa loo isticmaalaa markuu qofku u qastiyo isagu qaladka. Mukhti'na waxaa loo isticmaalaa qofka aan u qastiyin. Markaa niman u qastiyey baanu ahay qaladka, way qiranayaan. Marka qaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yihi: laa tathriiba calaykum alyawma, laa tathriiba canaani, calaykum korkiina may ahaanin, alyawma maanta. Macnaheedu berri baa laydin canaanaya maya, maantoy taagan tahayba waqtigii canaanta ayaan laydin canaananayn, xilli kalena hadalkeeda badda. Yakfir Allahu lakum, Ilaahay wuu idin dembi dhaafi haddii khabar laga dhigo.
Ducana waa laga dhigi karaa. Yakfir Allahu lakum, Ilaahay haydin dembi dhaaf, wa huwa Ilaahay arxamu araaximiin, inta naxariisataa ka ugu naxariista badan weeyaan. Marka alictiraafu bilkhata baa laga qaadanaya, qaladka qofka uu ka dhacay inuu qirto. Alcafwu ayaa laga qaadanaya, inuu qofku cafiyo cinda almaqdira, markaad awoodaysa inaad qofkan dhibaatayso inaad iska cafido waa laga qaadanaya. Waxaan culimadu dhahaa alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Cibradu waa inaad xagga dambe ka dhamaystirantee, xagga hore in nuqsaani kaa gasha ma ah. Nimanka way toobad keeneen. Marka wuxuu yihi marka idhabuu biqamiisii, qamiiskaygan haadaa kan ah la taga, oo fa alquuhu waxaad ku tuurtaan calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti wuxuu noqon doonaa basiira, miduu xarka ayuu noqon doonaaye. Wa'tuunii, waxaanad ii keentaan, biahlikum, ehelkiina ii keena, ajmaciina, dhammaantood. 76 qof ayaa qoysku ka koobnaa. Marka iyagana ii keena buu yihi. Marka qamiiska marka waxaa qaadi doona kii markii hore qamiiska beenta a qaaday. Wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib, soo maya? Kii markii qaaday baa yidhi: war anaa beriga aabbo waxa weeyaan dhibaatada u geystay, aan maantana kaga farxiyo oo qaladkaa iga dhacay aan iska masaxe, ii dhibay qamiiskiibu. Marka qamiisku oo dubdhexaad buu qisada ka yahay, isan maalinka hore soo tilmaamay. Markii hore beenta la sheegayay meeshuu socday, Nebi Yuusuf markii la beri yeelayay waa kii meesha ka muuqday, iminkana waa kan. Walamaa fasalat ilciiru, safarkii markuu ka soo baxay magaaladii Masar, qaala abuuhum, aabahood wuxuu yidhi isagoo Shaam jooga: innii anigu la ajidu, waxa aan dareemayaa oo aan urinayaa riixa Yuusufa, Yuusuf markaa urtiisii ayaan dareemaya. Lowlaa haddayna jiri lahayn an tufanniduun, asaasaq inaad igu xukuntaan haddayna jiri lahaynna, waan idiin sheegi lahaa inuu nool yahay Nabiyullahi Yuusuf, ama waad rumaysan lahayd. Kolley de asaasaq baad igu xukumaysaan. Qaaluu waxay idhahdeen, marka kuwan hadlaya u ayo ee qaaluu odhanaya iyo kuwan isagu la hadlaya, ila inamadii way soo socdaanbe, waa inamadiisani inamaday dhaleen iyo kuwo kale oo qaraabo, 76 qof bay ka koobnaa qoyskuy, kuwii kale la jooga weeyaan. Qaaluu waxay idhahdeen kuwa awoga u ahaa weeyaan: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay. Ka tallaahi way soo noqnoqonaysaa, qofku isagoon la dhaarin inuu dhaaran karo baa laga qaadanaya. Tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay, innaka lafii dalaalika alqadiim, innaka adugu lafii dalaalika, waxaad ku sugan tahay qaladkaagii alqadiimi horreeyey ayaad markaas waxa weeyaan ku sugan tahay. Oo qaladkan uu ku sugan yahay maxay? Nebi Yuusuf unbaad waxa weeyaan hadal haysaa, macnaheedu waa maxay? Yani oday quusan waaye baa tahay leeyihin ya waxba kama jiraan Yuusuf, waxaan beri hore dhintay, oday quusan waaye unbaa tahay. Marka 8 maalmood meel looga soo socdo ayuu kasoo ururinaya. Marka Ilahay baa ugu talagalay. Culimada qaar baa yidhi oo markii lagu ridayay ceelkii agtiisa uu joogayba mu uriyo dee waan loogu talagelay, iminkaa loogu talagalay oo Ilaahi subxaana watacaala uu faydaya. Falama an jaa albashiiru, kii bushaareynayay markuu yimid oo kii qamiiska siday, alqaahu, wuxuu qamiiskii ku tuuray calaa wajhihi, Yacquub wejigiisi, fartadda basiira, markaasuu noqday miduu xarkaya Nabiyullaahi Yacquub. Qaala, dabeedna wuxuu ku yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii aclamu min Allahi, Ilaahay waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn, miyaanan idinku odhan? Qaaluu waxay idhahdeen inamadii: yaa abaana, aabbahayo, istakfir lanaa dunuubana, dembiyadii naga dhacay Ilaahay dembi dhaaf noogu weydii, maxaa yeelay innaa kunnaa, waxaanu ahayn, khaati'iina, kuwa qaldamay baanu ahayn, oo weliban qaladka u qastiya baanu ahayn, Ilahay dembi dhaaf noo weydii. Marka aabahood bay ka codsadeen inuu Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo, waayo culimadu waxay dhahdeen wuxuu ahaa mujaabu dacwa, mid dacwadiisa la aqbalo, nebi buu ahaa, qaladka ay ka galeen dee aad buu u weynaa. Weliba waxay dhahdeen dunuubana, dembiyadayadii, may odhan halkii dembiye Nebi Yuusuf inaanu ceelka ku ridnay, ma odhan, waayo dembigoogana dembiye badan ay ka dhasheen. Walaalkood qaraaba goys baa ka dhashay, xuquuqul waalideyn baa ka dhashay, been ay sheegaan baa ka dhalatay, inay iibiyeen haddaynu qowlkii qaadanno oo lacag baatil ay qaateen baa ka dhalatay. Dembiyadooda badnaa, dembigana dembi weyn buu ah, intaasoo dembi ay markaa ka dhasheen. Dunuubana saasay u leeyihin. Marka innaa kunaa khaati'iina, Yuusuf may odhanin istakfir lana dunuubana, waayo Yuusuf inuu nebi yahay may garanayn bay culimadu yidhahdeen, waanu ka yaraa. Marka aabahood bay yidhahdeen Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiy. Altaxallulu min adulmi waa laga qaadanaya, inaad ka xalaashato ciddii dulmiga aad ka gashay. Qaala wuxuu yihi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, sawfa, jeer oo dambe ayaa astakfiru lakum, aan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, Rabbii, Rabbigay, maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa isagunba alghafuur, Allah dembi dhaafista badan ee alraxiimu, naxariista badan ah. Muxuu markiiba ugu dalbi waayey dembi dhaaf oo Ilaahay ugu dembi dhaaf ugu odhan waayey? Sawfa buu yihi, sooma jeer oo dambe. Culimada qaar waxay leeyihin wuxuu u dibdhigay waqtiga suxuurta ee ducada la aqbalo, xilliga hala gaadho buu. Qaar waxay leeyihin waqtiga jimcaha, habeenka jimcaha ayuu u dibdhigay. Qaar waxay leeyihiin Ilaan iminka dembigan waxay ka galeen walaalkooday, ilaa uu qofkii aad ka gashay ku cafiyana Ilaahay u dambi dhaafta, waxba ma shaqaynayso. Marka wuxuu hubsanayay inuu Yuusuf intuu imaado dabeedna uu weydiiyo: "Nimankan maad cafin mise maad cafin? Aan Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyey." Taana lafteeduna meesha way ku jirtayo, waa uu sugayay bay dhahdeen. Goobtu ku cibaadaysanayay inuu tago iyadana wuu sugayay baa la yidhi. Sidoo kalena min dabci shaykhuukhati ata'ani, qofku markuu oday noqdo inuu arrimaha u kaadiyo, uu wax ka fiirsado, laba dabci iska leeyin, deg degana dhalinyarta lagu yaqaan. Marka hadda taasina iyaduna meesha ayay ku jirtayba culimmadu ay yidhaahdeen. Taasin ku daynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Usbuucan darsigeenu fasax buu ahaan doonaayo, qof xanuunsanaya dhakhtar u qaadaya. Insha Allah markaan isku soo noqono aynu dib u bilaabi usbuuca dambe insha Allah biidn illah.